Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu yidhi: waxaan arkay rag isku xoojinaya sinjibiisha oo dareenkooda sare ugu qaadaya oo le awood baanu ka helnaa ama 6 goor iyo 7 goor baanu xaasaskayaga ku noqonnaa haddaanu sinjibiisha isticmaalno. Ee arrintaas maxaa ka jira? Aada buu mahadsan yahay. Haddii jawaabta aynu ku soo dhowaano su-aashayna odhanaysa ragga isticmaala sinjibiisha xaasaskooda 6 goor iyo 7 goor ayay gogol la sameeyaan ama ay galmo la samaynayaan, ma arrin ay sinjibiishu ku keenayso ba mise waa awood iyagu ay leeyihiin ama cuntada kale ay ku keentay? Haddaynu ku soo dhowaano jawaabta, sinjibiishu dareenka ragga sare uma qaato xaddi ninku uu si waaliya u dareemi karo ama inuu si fruitful result ama visible result ninku inuu ku dareemo. Waxaan filayaa waynu isfahanay halkaas. Haddaynu jawaabta waxoogaa daaha aynu kasii qaadno, sinjibiisha ninku marka uu cabo, isla marka uu sidaa u cababa iskuma arkayo visible result, iskuma arkayo, yacnihii natiijo markiiba uu arkayo oo itusoo itaabsiya ninkuma dareemayo. Laakiin way u fiican tahay raganimada. Se qaabkay raganimada ugu fiican tahay waa qaab iska sida cuntooyinka kaleba ay ugu wanaagsan yihiin ama cuntooyinka kale ee laysku nafaqeeya ay ugu fiican yihiin, oo waxa ay wanaajisaa, sababta ay ugu wanaagsanaatay, dareenka, circulationka dhiigga ama qulqulka dhiigga ayay fiicnaysiisaa. Xubinka tarankana waxa ku soo dhacaa waa dhiig, waxa ku soo dhacaa waa dhiig, waxa kiciyaana waa dhiig, wuxuu ku shaqeeyaana waa dhiig. Marka the more circulationku uu fiicnaado, waa markastoo ninka dareenkiisa iyo kacsigiisu wanaagsanaanayo. Waa markaa qaabka noocaasa ayay samaysaa. Ninka odhanaya 6 goor iyo 7 goor baan xaaskaya ku noqdaa marka sinjibiisha isticmaalo, taasi waa arrin baseless. 6 goor iyo 7 goor kuma siinayso, keliya way kuu fiicnaysiinaysaa un circulationkaaga, laakiin dareen waaliya ama dareen aada u weyn ama dareen xoog badan oo kuu keenaya 6 goor ama 7 goor xaaskaaga inaad ku noqoto maaha. Haddaba say suuragal ku tahay ninku inuu xaaskiisa 6 goor iyo 7 goor ku noqdo? Way dhici kartaa, oo waxay ku xidhan tahay awoodda ninku uu leeyahay, awooddiisa uu leeyahay way ku xidhan tahay. Sida uu u dihin yahay ama aanu gogol usoo samaynin ama aanu siigo usoo samayninna way ku xidhan tahay. Hadduu yahay nin iska doobahoo nadiif ahaa oo is ilaaliyey oo aan siigaysan jirin, wuu geli karaa 6 iyo 7ba habeenada arooskiisa hore wuu geli karaa, waayo awooddiisii baa fiican. Caafimaadkiisu haddii uu wanaagsanaana wuu samayn karaa, cunto fiican haddii uu qaatana wuu samayn karaa. Xataa ragga xaasaska leh ayaa haddii uu muddo aanu gogol samaynin wuu geli karaa, intaas wuu ku dhoweyn karaa, 5 baa laga yaabaa inuu galo ilaa 6 inuu gaadhsiiyo. Baahida uu qabo gogoshay kami ayay ku xidhnaanaysaa, cuntada uu qaatay bay ku xidhnaanaysaa, caafimaadka jidhkiisay ku xidhnaanaysaa, da'diisa ayay ku xidhnaanaysaa. Ageka laftiisu wuu saameeyaa arrintaa, da'diisay ku xidhnaanaysaa inuu 6 goor iyo 7 goor galo. Sida markaas badqabka caafi trainingka uu mararka qaar waxaa jirta, waxa qofka saacida waa skillka ama techniqueska waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay biyihiiba ka iman oo nin biyihiisii xajisan karaya uu yahay, oo intuu galmo sameeyo ama gogosha xaaskiisa la sameeyo, marka muddo wado uu iska nasanayo isagaan weli biyihiiba ka iman, haddana uu kusoo noqonayo. Ninkan haddaanay biyuhu ka iman oo gogosha intuu joojiyo haddana dib ugu celiyo, intuu doonuu samayn karaa. Oo waxa qofka ku keena awood darrida waa biyaha ka imanaya. Marka way dhici kartaa ninku inuu siyaabo kale oo hawshaa u gaadhsiiyo, laakiin sinjibiishu awoodda intaa leeg ninka inay siinayso ma jirto. Mid markaa awoodda intaa leeg ay sinjibiishu siiso ragga inay 6 goor 7 goor ninkii inuu xaaskiisii uu gogol la sameeyo Iyadoo awoodda noocaasna ay ka imanaysa sinjibiisha. Taasi mid jirta maaha. Sinjibiishu caafimaadka way u fiicantah, weliba xaddiga laga qaataa waa inay koobnaataa. Sinjibiisha in la isku badiyo dhakhaatiirtu way ka digaan, oo garaaca wadnaha laftiisa sare ayay u qaataan, oo xaddi yaroo kooban in laga qaato ayuunbaa muhiima. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.